هل لك سر عند الله؟
Barnaamijaan bilaabi doona Ramadaankan oo maalin walbeeto oo Ramadaanka ah aan soo duubin, hadduu Ilaah yirahdo. Maanta waa maalintii ugu horeysay Ramadaanka.
Maalintii lamaad waay maanta.
Maanta waa maalintii saddexaad. Waatanaa qurxuleydina, waatanaa qoftiini. Wax ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka singleka ay ku jiraan? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Wax badan jirto, saaxiib.
Dhibaatooyinka waxaa nooga sheega, adaa khabiir single eh. Maryam, maxaa nimanka Soomaalida waxay heart attack ugu dhimaa mataqaanaa? Naag Soomaali qabaan. Horta khiyaarta Maryam markii dhahayso biryani-gayna, chicken ya, qarahanya, timirtaanya, gacmaha si looga dhahay markaadi qarahanya, timirtaanya, qarahanya, timirtaanya, what is it, sambuuskaanya, maxaa kaleeto, maxaa kaleeto, maxaa kaleeto, heesaa laga dhigi karaa kula si gacma timirtaanya, ya rap camal laga dhigi karaa.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalaha ku xiran janaalkeena Nolosha Farxadeeda. Haddadan maanta Maryan waa mashquulsan tahay, dad badan u imaadeen, saaxiibadeeda badan u imaadeen. Marka maalmahan maanta ciiddii isku diyaarinayaan, marka waa la isku qurxinaya, gabdhaha qurxooda ay samaysanayeen. Marka dad badanaa maanta usoo imaanayeen, ka baxaayeen, guriga imaanayeen. Maryam waxyaala qurqurxan iyo waxaas la isku sameynayay. Marka way ka gaari weysay maanta inay duubto, maanta inaan duubno, inaan wax karis aan dhehe, maanta inaan wax karino waa ka gaari weysay Maryam. So waxay dhahday, "Maxamed, please, ma noo soo gadi kartaa banaanka? Wax ma nooga soo gadi kartaa? Qaadada ma nooga soo gadi kartaa? Afurka ma nooga soo gadi kartaa?" Qadabku lahaa, "Afurka ma nooga soo gadi kartaa banaanka?" Marka okay, insha Allahu tacaala hayaan dhahay. So because gabdhaha way imaadeen, no, gabdha saaxiibada way imaadeen, ma aqaani, waxaa is qurxinayaan ciidda iyo maaragtay cilaansaar iyo waxyaalahaas samaysanayeen. So alxamdulilah, haddadan waxaan u socdaa maqaayadii. Wacday, way order gareysay, waxbay dalbatay. Marka just waxaa baxayaa maqaayadan tagaya, insha Allahu tacaala. Afurkeena soo qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, halkaasi maraysaa. Ciidana waa kana, waa imaaday. Subxaan Allah, Ramadaan, Ramadaan. Waxaa xasuusta 3 bilood kahor ayadoo la dhahay, "Ramadaan, Ramadaan goormee waay? Goorma waa soo socdaa, waa soo socdaa Ramadaan." Wallahi haddana waxaan ka hadlaynaa berita ciidan ka hadlaynaa. Subxaan Allah, Ramadaan dhammaadkiisa, bilowgiisa ilaa haddadan qof walbeeto da'diisa waxaa ku ziyaaday hal bilood, hal bilaa ku ziyaaday qof walbeeto. Haddii aad jirtay 20 sano, maanta 20 sano iyo hal bilaa jirtaa. Adduunka saas u socdaa, waa orodkaas waay, ma fahmino. So insha Allahu tacaala, kolley hadduu Ilaa yidhahdo, annagana waa Ramadaan dailygeena waa gabagabuu noo yahay. Alxamdulilah, waa ka baxsanay. Aniga Maryam ballanaan wada qaadanay, ballantaasoo ahayd inaan Ramadaanka maalin walbeeto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan vlog sameyno ama vlog like daily in life, maalintaas waxaan sameynayno inaan ka hadalno. Alxamdulilah, kaasi waa dhammaynay, waa hagaajinay, waa macnihi kaas waa gaarnay, alxamdulilah. So hadda waxa dhiman waxaa waaye, insha Allahu tacaala, goal kaleet haddana inaan waxaysano, hadduu Ilahay, goal kale inaan haddana aan hiigsano waa, hadduu Ilahay, insha Allahu tacaala. So aniga Maryam challenge camal noo ahaa midkan ya, waa og aad u dhib badnaa, aad u dhib badnaa. Habeenkiina, maalinkiina waxoogaa ama wax badan ma duubayn, laakiin waxoogaa yar yar duduub, ma fahmin. Oo kadib haddana habeenkii soo jeed, waxoogaa yar jarjar, little bit editing sameey. So haddana wax ku fikiro cunto, waa waxoogaa waa iska yara dhib badan tahay, laakiin wax aad u dhib badan runaantii ma aysan ahayn. So maalin walbeeto haddii wax kale la qabanaynin, of course anaga shaqooyin iyo danooyin kale aan leenahay, laakiin haddii wax kale la qabanaynin, haddii wax kale aadan qabanaynin, xaqiiqdii ma xumo, xaqiiqdii ma xumo. Maalin walbeeto waa samayn kartaa, ya, maalin walba video waad duubi kartaa haddii aadan wax kale qabanaynin, ya. Laakiin haddii aad shaqooyin kaa dhacdo, haddii kale dad, haddii dan kaleeta kaa dhacaan, waa dhib badan tahay sida loo sameeyo, ma fahmin, aad u dhib badan tahay.
Macquul ma baan dhehe qof oo shaqo leh oo dan leh inuu maalin walba video soo geliyo waa dhib badan tahay run ahaantii. Marka insha Allahu tacaala wax badan aan ka baranaysaa idiin sheegnay, dhowr mar aan ka idiin sheegnay, wax badan aan ka baranay. Marka insha Allahu tacaala midda kaleeto waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa codsigeena waa noo tixgeliseen. Dad fara badanaa aragnay oo channelkeena cusub ee Nolosha Farxadda shortska tageen, maasha Allah, aadaan kugu mahad celinaynaa. Waa dad badan, maasha Allah, waxaa dheyseen oo kaas wax weyn ma aha, waa naga istaaheshaan, kaas wax weyn waa naga istaaheshaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin run ahaantii. Oo dad fiican oo maaragtay aan nagu xiran, alxamdulillah, aadaan kugu mahad celinayna xaqiiqda been idiin sheegayno. Insha Allahu tacaala haddadaan waxaan kasoo qaadaya maqaayadan galayaa, waxaan kasoo qaadayaa afurkeena soo qaadanaynaa, kadib Maryam aan u tegaynaa markaan guriga tagno insha Allah. Okay asxaabi, haddadaan waa kan waa soo qaaday cuntadeena, waa soo qaadanay afurkeena, waa soo qaaday, bacdaana lagu soo shubay. So insha Allahu tacaala hadda gurigaan galaynaa, Maryam aan fiirinayna, ayadana waxay samaynaysa haduu Ilaah yirahdo. Kolley wax kala hagaajinaya dhahay, aan sii hagaajinaya dhahaysay. Mar insha Allah haddaan fiirinaa kasoo gurigeena naga haddaan galaya guriga. Okay, let's see. Hay Maryam, maxaa noo haysaa? Maxaa noo samaysay?
Hey guys, السلام عليكم. Horta waan salaama. See tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waqti already iftaarkan kuna because maanta waxaan ahay pamper day. Maanta maalintii oo lis qurxihay gabdhaha dhan waa lis nadiifiyaa. Ciida oo 2 beri ka dhiman ama 3 beri ka dhiman, gabdhaha pamper day pampers ay suubiyaan. So maanta gabdhaha ay imaadeen, waxaan isla suubsahayni maxaa la dhahaa. So waqti ma haynin oo iftaar aan ku suubiyo. So iftaarkaan Maxamed maanta baan halkaas soo qabsaday. Thank you very much, Maxamed, I appreciate it. So waa kana afurkaan maanta halaan ka kooban yahay. Maanta waxaan cunanaa shawarma, shawarmas, qarahayna, timirtayna waa kana, fries, ooh, xumuska oo dukaanka ama jecli xumuska anaa suubiyo because I think I can make better than makhaayadda.
Mid ka fiican samayn kartaa xumuska.
Yeah, kan dukaanka dhinay makhaayadda xumuskiisa ma aragtay, I can make a better one.
Mid ka fiican
Yeah, mid ka fiican anaa suubiyaa, anaa suubi karaa. So xumuska anaa suubsada. But you always ilaahay xumus martaa on the side. I was like, no, xumuska marabi because xumuskooda is not great. Iyo maxaa kalaan dalbani? Ooh. What do we got over here? Ooh, wow, fattoush salad. Okay. ما شاء الله, hunguri badan oo la keenay. All right, insha Allah asxaabi, I hope inaa Ramadaankiina oo maxaa la lahaa ka faa'iidaysateen. Ramadaan waa baxay. Eid Mubarak to all of you guys. Eid Mubarak to you and your family and your loved ones. Insha Allah. Unug alhamdulillah, Ramadan was great for us. Waana la aragteenba. Ciidan insha Allah I look forward to ina Ilaahay isna maalintayna maalin fiican ina Ilaahay ka dhigo insha Allah. Ma ciidan si fiican u ciidno. What do you got?
Nothing, nothing much. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yirahdo kolley Ramadaanka intuu ku egyahay umalaynaa maanta ku egyahay Ramadaankeeni.
Ramadan Daily intaan kusoo keenaynaa.
Yes, Ramadan Daily intaan kusoo keenana insha Allahu tacaala.
Inshallah, because the reason why is berin I'm getting more gabdho kale ay imaahooyin, so more pamper day waaye and anigana cilaanan saaraha. So beri I'm gonna be very, very busy. Maxamed iyo Cabdiqaadir isku qoran yihiin beri.
So yeah.
Yep, so
So insha Allahu tacaala Ramadan Daily intaan ugu dambeyso hadduu Ilaah yiraahdo, intaan ugu dambeyso.
Inshallah, I enjoyed it and I'm sure you guys did.
Insha Allah.
Inshallah, I will see you guys in the other video kaleente. So see you, take care, bye.
Bye, assalamu alaikum.
Bye. Salam.
تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا.